Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Maanta maxaa inii wadaa falooyeel video cusub, qado. Qadadeen maanta waxaa waaye baasto dhaadheer maraqeeda, insha Allah. Hadda waa lagu farayareystay maraq kaliya laabo qurux badan oo macaankeeda kusoo baxday. Marka waa kaa baastada waa inii tusinayaa. Meeshaasna baradhadeena, yaanyada iyo kaaroodkeena, basal cadkeena noo yaalay. Intan maxaa gacana maxaa teleefon ku hayay, aan teleefon leh ku duubtaa, weli waaweynka ma noqonin. Kaarooto si yaryar loo soo jarjaray iyo baradhada, basasheeni, maasha Allah, waa ujeedaan idiina inii macalin eh. Hadda asxaabteeda waa ka, maasha Allah, hadda hala ismuujiye, hadda oo hala ii share gareeyo, like-ta, commentiga, followga, subscribe-ka la ii saaro. Dadka hore iigu saarin oo subscribe-ka ii saaro, sidaa mar walba waxaa usoo dhigo oo inii soo gaaro, maasha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saliideena saaranay, basashii waa saliida noo soo kulaatay, maasha Allah. Yaanyada labada xabo eedna waa soo shiidan, ayadana waan ku darsanaynaa, maasha Allah. Shaf shaf saliid basasheeda intay xoogaan soo karkareyso, waxaana xoogaa intay si isdhexgalaan. Marka maasha Allah, saliidina waa kusoo darsanay baasha. Suugada yaa karinoona, ilaa hadda suugada yaa bilawnay. Ana waxaa jeclahay inaan suugada bilaabo oo suugada ku hormaro. Dadka baastada ku hormara ma yihiin. Dad baa waxay baasta ku hormaraan, baastada saartaan, kabacdi markaa suugada karsadaan. Waxaa jeclaa suugada inaan ku hormaro. Karootadii iyo basashii si yaryarkii loo soo jarjaray aan kusoo darsanay, maasha Allah. Hadda ujeedaan indhiina inii macalina wax walba aragtaan. Haddaa fiidiyoga hadaa bilowga ilaa dhammaadka aa nala daawadeysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waa kaas, maasha Allah, soo dhexgelgelineynaa suugada inaa ka waalwaalna ma rabno, maasha Allah. Dhuunta xoogaa iga xirneed, iga raali noqda. Marka waa kana asxaabteeda, waxaa rabaa dee in la ii share gareeyo, hadii laga soo bixiyo. Hilibkan aan ku darsanana hilib si yaryar aa usoo jarjarta ayuu ahaa. Muxuu ahaa hilibka asagoo ii karsanaay oo ii diyaarsanaay, maasha Allah. Marka waa kaa hilib ii diyaarsanaya iile koraan ugu darsaday. Marka asxaabteeda, please and please, waxaan iga codsanayaa YouTube-kan Faiza Cooking uu cusub yahay, koraa laygu qaado. Shiishiidkeenana waa ku darsanay. Suugadeen waxaa rabnaa inay suugo gaduud badan oo qurux badan noogu soo baxdo. Marka waa kaasaa, suugadaada ku darso, shiishiidkaaga, xawaashyadaada, waxaa u baahatid ku yaala gurigaaga, maraq jubbahaaga, insha Allah. Suugo macaan badan oo kaaliska arag ah. Marka waa kana asxaabteeda, suugada ilaa hadda weli waa sidaa u walaaqeynay, maasha Allah. Haddana waa aragtaan, waa soo dhex gashay iyadii suugada iyo saliidda. Ani waxaan jeclaa saliidda inay ka korkoreyso suugadeeda. Oo ujeedaa saliidda si uga koreyso qaadada, waa kaa inoogu tusinaya, maasha Allah. Weli waxaa ku dardareynaa haddaa weli aniga xawaashadan iyo maraq jubbaha hadda waa u dambeysiiyaa, sababtoo maraq jubbaha kuma hormarmariyo. Maraq jubbaha waxaa waaye digsigu kaaga dhadhajinaya. Marka waa maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay saa u sameysanayo, haddaa u sameysatid, maasha Allah, aad uga heleysaa. Waa kad suugadeena diyaar waayey. Waa baradhadeena digsi ku baroobeynaa, saa u kala jaraya, waa qaadada ku tijaabinayay inay bisashaan kale, maasha Allah. Biseel weeyaan, waa diyaar. Haddana biyihii baastada halka kusoo biyeysanay, biyihii baastada saaraneynaa. Marka waa kaa asxaabteeda, haddaa layla socdo, kor halaygu qaado, lai share gareeyo. YouTube-ka wuu cusub yahay. Wallaahi dadka qaar aad ugu ordooya, aniga ma aqaano waxa igu dhegan, sababtoo eh asxaabo malihi, dad ii share gareeyayo ma qabo oo muxuu asxaabaha kale igu share gareynayo. Laakiin dhib ma lahan, insha Allah, iska sabreynaa, sabraasadkiis ma waayaa la dhahay. Waata baastadeena ku shubanay, cusbana horaa ugu darnay, waad aragteen. Marka waa kaa asxaabteeda, haddaa inigu calaacalayna igu qaata. Marka waa kaa dee walaashiina Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Baastadan inaad saa u rogrogtid oo saa isku soo dhex gelgelisid aa fiican. Ilaa haddaad muxuu ahaa walaaqa aad ka walaaqin, aad si fiican walaaqanin, waxaa laga yaabaa inay isku kaa dhadhegto, insha Allah. Daboolkeena u dheereysanay, waa kaa way soo burisay. Saa inay usoo burisaa la rabaa baastadaada, saa isku daba gedgedinayso, maasha Allah. Hadda aniga waa kaa dhuxulaan ku karsanaa cuntadeena, ood aragtaan gaas, yacni dadka gaaska ku karsanayana.
Ayagana maasha Allah ujeedaan gaaskaaga dheereysanaysa sida dhaqso kugu soo karaysaaba boobsiis. Baastada waa soo miiranay. Ani baastada in la miiro markaa la raacsiiyaan jeclahay. Dadka qaar baastada la raacsiiyo kama helaan, laakiin ani baastada la raacsiiyaa ka helaa, waayo jooska adaale, anina jooska aniga iskale soo maha. Marka waa kaasaa suugadii baastada digsiga dabkaan ku celiyay. Suugadii ii diyaarsaneed oo karsaneed aan rabaa inaan kor ugu daro, waayo aniga suugada la hormarinayo aada uga helaa. Saliidda suugadeeda aan ka miirano baastadaasaa ugu rogrogo oo baastada markaan suugada macnaha saliideeda caraf miiran waayo ma wax walba ku dardartay, toonay laheyd, wax walba kabsarey laheyd. Marka caraftaas yar haddaa baastada saliideedaas aa ku rogrogtid, aa ku dhaha baastadaadana carafay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Hadda saa u karsaday aan ku dhaha, hadaa usoo karsatid aniga kaa hubo, soo tijaabi, waad ka heli doontaa, waana isoo mahadnaqi doontaa. Soo kariya leh. Marka waa kaasa asxaabteeda, saliidii oo dhan aan ku miiray, waa ka digsigaan ku warwareejinayaa. Marka hadda waa kaas asxaaba, ismuujiya, ismuujiya qaayo, niyadda iga dilina, kor igu qaada, iina share gareeya haddaad i daawanin, xataa asxaabihiina iigu share gareeya. Baastadiina waa kaa diyaar waaye, cunis la cun. Qadadeena soo ridanay, waa kaas saxanaa kusoo guranay, maasha Allah. Ujeedaan si xoogaa saliidda gaduudka uga dhex muuqato baastadii. Marka waa kaa asxaabteeda, ay garab qabtaade oo muxuu ahaa kor hala ii qaada. Hadda hagarta yaa hagareynina, please share-ta, commentiga, followga, subscribe-ka, gambaleelka taawo soo mar walba kusoo gaaro asxaabta cusub. Inta hore iila socotana aada u mahadsantihiin, maasha Allah, 100%. Meel walba aad joogtaan aada inii jeclahay. Hadda waa kaasaa suugadeynina koraan ka saaranay, maasha Allah. Basasha cadkan anaa aada u jecel, maraba basal cad oo bisil ma cuna aqaani basasha, laakiin markaysaan ceriinka taa ku haystaa. Liintaada, mooskaaga, waxa guriga markaa soo adeegata ku cuna. Ka suugadeena ujeedaa sidaas quruxda badan leh. Liintaada jabkaaga saaro, basbaaskaaga u tumo. Waaw, haddana caruurta ay la cunaayeen maanta. Basbaaska yacni meel gaar oo ii yiilay, kuma soo dhex darin markaan duuwaaye. Wax badanna waa aragteen oo basbaas ku cunayo, maasha Allah. Hadda ujeedaa, xataa anaa inii dhadhabiyey. Hadda alxamdulilah caafimaadkaa ku cunay. Intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta xanuunsanna xanuunka Allaha ka qaado. Adduunka laguma sii waaraa, meel la joogaa lama yaqaano, geerida in la xasuusnaadaana way fiican tahay. Marka waa kaa asxaabteeda, hadda ilaa bilowga ilaa dhammaadka aa nala socoteen oo na daawanayseen, maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda communitiyada nigala arkay, koraa la ii qaala, la ii share gareeyo, asxaabtiina ku share gareeyo, dadkiina waa jeceshiin, asxaabihiina kulli ay hagareynin, hagarta iga daaya. Muxuu ahayne, aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%. Hadda waa ujeedaan weli cunisteeda ahaayaan ku dhamacaan, maba iska kala daynooyaba, saa iskugu daldala ujeedaa. Haddaa intaa nala soo gaarteen, aad aa u mahadsantihiin. Bye.